Waxaanu ka cabanaynaa sandaqadii, waxaana la yidhi furfura. Waxaanu ku furfura ma hayno, haddaannu furno waxaanu ku dhisno ma hayno. Dowladdu waxa weeyaan wixii waddo ku jira waa ogol lahay inay yidhaahdaan jara, inay yidhaahdaan maxay dib u gaabiya, laakiin furfuro cagafaan ku gelinaya. Siyaad Barraan ka yeeli waaye, ka yeeli maayo inankaygii aniguba naftii maalkayga xaaraan inaan ku dhiman inaan ku dilayo wax.
Qaar ka mida ganacsatada yaryar ee meheradaha ku haysta magaalada Burco ayaa galabta cabasho xooggan ka muujiyey go'aan ay soo saartay dowladda hoose ee degmada Burco, kaas oo lagu banaynayo wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Burco, iyadoo ganacsatadan yaryar amar lagu siiyey in ay furfuraan meheradahooda kana guuraan agagaarka wadada halbowlaha ah ee magaalada Burco. Dadweynaha ayaa cod dheer ku sheegay in xilligan oo lagu jiro abaaro iyo sidoo kale duruufo nololeed oo kale aanay suuragal ahayn inay ka guuraan meheradahooda islamarkaana ay dumiyaan. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo cid kasta oo arrintani ay khusayso.
Waxaan ka cabanaynaa haddaannu nahay danyarta Burco ee ganacsatada hoose ah, waxaan ka cabanaynaa waxaana lagu soo jiday lagu fuliyey inaanaan aqbali karaynin. Danyarta hoose aanu nahay, maxaysatada aanu nahay, dabakaayooyinka haddaannu nahay, haddaannu qudradda yar nahay, haddaannu nahay kabadhada qaadkii wixii yara danyartii oo dhan aanu nahay. 500 oo meherood ku yaalla wadnaha magaalada Burco oo la yidhi waxaad tihiin dumin baad tihiin, arrinna qabata maaha. Xaaladoo adag maanta darteed, abaaroo jirta, sixir bararoo jiro, dukaanka yara haddii maanta kala kaco aanu dib oo soo noqon karaynin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda sare waxaan ka codsanaynaa arrimahaasi, waan ka cabanaynaa inna laga qabto arrintaasoo na laga joojiyo.
Dabaqaddii ugu hoosaysay ee mid waliba maanta aan $100 meel oolin, nin waliba maanta wuxuu masaarifsa gurigiisa la tegayey, oo mid maanta $1 wax ku furfurto aanu haysan, oo ay abaar dad iyo abaar duunyaba ay jiraan. Wax macquul dadkii maanta meel la yidhaahdo taga oo meheradaadi ka furo dubidijo lagu sameeyo lama samayn. Guura khaliya annagu aqbali mayno. Tan Siyaad Barraa Burco waxba ka qaadi waayey dadku. Markaa hadday leeyihiin dee cagaf baanu gelinaynaa, dee nin walba waa nin waxba lagu iska celin karaa.
Shacabka maanta halkaa tubanaad arkaysaan intay leegayna, dee nin waliba wuxuu taagan yahay maanta nin dumin karaya ma jire. Dee nin walba hadday kacdoon dowladdu doonayso, iyadu buuqa abuurayso, walba kacdoon siyaasadeed baa waddanka ka jire, dee ha soo dayso. Dee waxa weeye waa waqtiguna waa berrito. Waxa weeye dowladdaa dhexe iyo ciddii kale ay u taallo, dee waxaanu leenahay war arrinkaa wax ka qabta, iminkay dhowdaaye arrinkaa wax ka qabta.
Waana la duminayaa, maataan nahnay, gaajaan haysa, waxaan guryaha ku furfuranno ma haysano, meel aan u guurno ma haysano. Markaa madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad naga soo gaadho, eedna kala qabataan iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Naga soo gaadh, wakhtina lama siin, maxay ay tahay dadkii dibudejin lama siin, waa furfurta oo keliya. Hawaa intaanu dhinaca dhulka hayna ammaankii ka hadhay.
Mid danyara, mid curyaana, mid caamiye ah, mid kasta waxaan isugu soo baxnay oo halkanna keenay, duruuftana keentay ay tahay jiingadaha yagii aanu ku maxaabsanaynay ayaana la yidhi mid toonbaleed ku jirta iyo mid aan toonbaleed ku jirinba furfurta. Markaa dadka dhan ee intaa tiriya xaddi laag meel loo hayo oo loo diyaariyey, ama hangar ha ahaato ama suuq ha ahaato, naloo furo naloo sameeyeyna ma jirto oo nalayi ku guura ku guura. Berri toole sabtida haddii Ilaahay yidhaa waxaa nala yidhi cagafaa laydin gelinayaa, cagaftaa waxaan idinka hadhay 5ta subaxnimaa laydin gelinayaa. Dowladdeeda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inaa ay dee madaxda, madax kasta madax baa ka sii sarraysa, madaxda ka sii sarraysa, madaxda aanu ka cabanayno ina ay dee noo tixgeliyaan codsigayaga iyo waayayaga.
Hanala soo kala gaadho. Intaa dhinac ayagu dhulka uu saaran yahay ayaa la yidhi ayaa idinka hadhay, berri 6da subaxnimo idin gelaysaa. 6da subaxnimona wadbaan ayaa waxaan kugu aanu ka xignaa, dhiig baanu ka xignaa, baanagu dhiig baanu ka xignaa, waxa la wax kalaanu ka xignaa ma jirto, naftiyo maalkaanu duldhigayna.
Golaha deegaanka ee Burco ee aanu ka cabanayno 12-kaa saacadood haddii aan lala soo kala gaadhin, halkaa wixii ka dhaca malihin anugu.
Madaxweynaha waxaanu sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo ina Kaahin hanalaga soo gaadhay ninka.
Qoriga wuxuu u qaadanayay kuwa dhabarkooda ku jira inay ku raaxaystaan waddankooda, kuwiina waanu nay annagu ilaa iyo maalintii aanu garaadsanay jiingad baanu ku noolayn, kuna hoos noolayn, aanu u taagannahay wixii ka soo baxayay. Waxaanu leenahay taa dhimashaanu ka xignaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.